Iyadoo maanta ay tahay maalinka koowaad ee Ciidul Adxa ayaa kumanaan qof oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, 17-ka degme iyo deegaanada ku xiran, waxa ay maanta salaada ciidda ku ogeen masjidka Cali Jamcaale ee ku yaalla degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxay isugu soo baxeen halkan si ay isugu marxabayaan maalinka koowaad ee Ciidul Adxa oo 3 maalin ah, iyadoo dadkii ugu badnaa ee masaajidkan ay soo dhoobteen islamarkaana ay soo xaadireen masjidkan. Waxaa kaloo shacabka kula tukaday mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka mid ahaayeen iyo wasiirro iyo mas-uuliyiin horey xilal kala duwan dowladda uga soo qabtay ayaa masjidkan shacabka kula tukaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa salaada ciidda kadib waxa uu halkaas ka jeediyey khudbad kooban oo kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, siba abaarta saamaynta ay ku yeelatay guud ahaan dalka. Waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka, isagoona ku nuxnuxsaday in dadka Soomaaliyeed xilligan oo kale looga baahan yahay inay isku gurmadaan islamarkaana garab ay siiyaan shacabka walaalahood ee ku dhibaataysan qaar ka mid a gobollada dalka.
Ciid mubaarak. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha suuban. Ilaahay ha naga aqbalo salaadda aan dukannay, sujuudda iyo rabbi tuugga iyo ducada iyo takbiirta intaba. Intaa ka bacdi, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta waa maalintii udxiyada ee sadaqada la bixinayey, ee dadka tabarta yar ee walaalaha ah baahida laga dhowrayey, ee farxaddooda, maxaan ku idhahdaa, iyo sidii ay u farxi lahaayeen la adkaynayey oo la xoojinayey. Sidaas daraaddeed, duruufaha dalkeennu maanta uu ku sugan yahay, dadkeennuna ay ku sugan yihiinna waan wada ognahay, oo waxaa jira abaaraha iyo duruufaha gaarka ah ee degaanada qaar ka jira, waa la ogyahay waana la garanayaa. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan, iskaalmeeyaan walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh ee, maxaanku idhahdaa, udxiyada la bixinayo in ay deriska iyo dadka danyartaa intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo, in, maxaanku idhahdaaye, loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo. Sax ma aha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo aad wada ciidaysaan, dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin. Sax ma aha. Walaalaha Soomaaliyeed, deriska ka bilaaw, dadka taagta yar ee meelaha gaarka ah ku xeraysan, waxa aad gaarsiin karto inaad gaarsiiso, yaraan iyo badnaan ma kala laha, qalbiga waaye waxa Ilaahay uu daalacanayo aannou, maxaanku idhahdaa, ajir iyo xasanaad iyo dembi dhaaf intaba kugu siinayo. Wax hormarso, Ilaahay abaalkeeda waad ka helaysaay. Intaa kadib, waxaan iyadana ku darayaa dardaaranka, walaalayaal, in la isku qalbi furnaado, la isu qalbi fayoobaado, la iscafiyo, oo walaalkaaga aad wax ka tabanaysa maanta maalin ka habboon oo aad cafi lahayd ma jirta inaad cafiso oo aad tidhaahdo, "Ilaahay dartiis ayaan kuu cafiyey." Sidaas daraaddeed ayaan dad wada nool, qalbigoodu wadasan yahay, waxa Rabbi ay ka tuugaanna wada helayo aan noqonaynaa. Marka quluubteennu ay isku furan tahay oo quluubteennu ay naxariistu ku jirto oo aan isu naxariisanayno, iscafinayno, isxaq dhowrayno, is-ilaalinayno, meeshaas waaye meesha nimcada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ay ka soo degaysa haddii Alla yidhahdo. Walaalayaal, mar kale waxaan leeyahay sadaqada, iscafinta, isu naxariisashada, maxaa iswalaalaysiga intaba waa inaha ugu muhiimsan ee dadkanagu maanta ay baahida ugu badan ay u qabaan. Walaalayaal, hal iscafiyo. Walaalkaaga muslimka ah ee Soomaaliga ah cafi. Hadduu wax kaa bi'iyey, cafi. Wixii tegey nooma soo noqonayaan, dadkii naga dhintay nooma soo noqonayaan, inta nool ayaa dhowrid naga rabto. Maanta ayay tahay in aan berri iyo berri damba qurxan haddii Alla yidhaha aan ka fekerno. Marka sidaas daraaddeed, Soomaaliyey, meel kastoo aan joogno aan iscafinno, aan heshiinno, aan walaalowno. Waxa aan wada leennahay aan ka wada shaqayno. Waxa aan gaargaarka u kala leennahay waa ka shaqayn karnaa, ee waxa aan wada leennahay aan ka shaqayno. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo. Intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna.
Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dowladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dowlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idinkii si gaarana dowladdu way u sii saaran tahay. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa. Ilaahay idankiis dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay, nasiibka aan leennahay inaan 100% muslimiin noqonno, sunniyiin ahaan, shaaficiyiin ahaan, yacni inaan midaysannahay, dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno. Waxa ka soo sokeeya intaas waa camal adduunye iyo maxaanku idhahdaa damac bini aadanay ay ku soo dhammaanayaan, aan iska ilaalinno. Ummad fursaddaanoo kala haysata ee noocaan ah ee isku maxaanku hal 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 ummad ah, dhalasho wadaagta, diin wadaagta, af wadaagta, deegaan iyo maxaanku idhahdaa dhaqan suuban wadaagta, intaba adduunyadu kuma badna. Waa naxariis Ilaahay. Naxariista Ilaahay aan ka jawaabno, naxariista Ilaahay aan ka jawaabno oo wanaag iyo naxariis dhexdeenna aan isu naxariisanno aan uga jawaabno haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay Rays TV ayaa ka hadlay dareenkooda iyo maalinka koowaad ee Ciidul Adxa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula caam wa antum bikheer. Magacayga waa Sadaam Yuusuf Xasan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leeyahay kula caam wa antum bikheer, ciid mubaarak. Waxaan ka soo leeyahay mashaadka weyn ee hadda la furay, Sheekh Cali. Kula caam wa antum bikheer, nabadii caafimaad ku ciida insha Allah.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Malyuun Maxamed Cabdiqaadir. Dareenkayga aadaa ugu faraxsanahay first one caasimadda inaa ku iido, secondna inaa madaxda dalka la iido, aadaa ugu faraxsanahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي خالد خليفة أحمد، ولدت في السعودية، بالذات في جدة. Meeshaan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, كل عام وأنتم بخير وعساكم العوادة. Meeshaan waxaan ka salaamayaa aabbahay Khaliif Axmed Khayre oo jooga waddanka Sacuudiga, gaar ahaan Jidda, iyo waxaan salaamayaa hooyadii aan jeclahay oo joogto Soomaaliya, gaar ahaan Xamar, Fartuun Jaamac Cali. Waa salaama eedadii aad iyo aad meeshaan uga salaamaya, ana dhahay ciid mubaarak, oo joogto waddanka England, Ingiriiska. Waxaana dhahaa kulli caam waanti bikheer eedo, Soomaaliyana ha noolaato.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله تبارك الله، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Runtii aad aan faraxsana, ما شاء الله، كل عام وأنتم بخير mar labaad. Runtii islaamka oo dhan, runtii ما شاء الله, maanta shucuurteena aad ay u kacsan tahay. Teeda kaleeto masaajidka cusub, ما شاء الله, runtii aad aan u soo dhaweynana, بارك الله.
كل عام وانتم بخير، الله يعيدها علينا وعليكم بالصحة والعافية. أسلم على أبويا اللي اسمه عبد حسن إسلو وأقول له مرة أحبك يا أبويا.
Wejiyada dadka ku soo tukaday masjidkan ayaa laga dheehan karay farxad, iyagoo isugu marxabaynaya maalinka koowaad ee Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, masjidka Cali Jimcaale, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.